Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad dunida ka joogtaan, waxaan idin leenahay dabcan Ramadaanul Kariim. Saaxiibadeeda dabcan YouTube-ka ayaan rabaa inaan ka gaarsiiyo wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta ee dabcan barqanimadan la qorayo. Waxyaabaha ugu waaweyn ee banooniga waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay markaan si xoogan ugu dhaqaaqeen ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, ninka lagu magacaabo Mateta. Crystal Palace ciyaartooyga John Philip Mateta ayaa loo arkaa inuu kusoo baxayo dabcan shaxda tababare Almiron, kaasi oo marka la fiiriyo 3-4-3 kooxda Manchester raba inuu ciyaarsiiyo inta uu joogo, islamarkaana maamulka United bay isku fahmaan. Ciyaartoogan waxaa loo arkaa inay wax badan uu ka fiican yahay Zirkzee iyo sidoo kale kuwa kale ee weerarka ee kooxda jooga. Ciyaartoogan waxaa kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace madaxiisa ee duligan lacag gaaraysa 50 milyan sanadii laba kun iyo dabcan 22-kii ayna ciyaartoogan soo qaateen 11 milyan inay kasoo bixiyeen. Laakiin waxaa loo arkaa ciyaartoogan lacagaha sheegashada ee kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace inay socon doonin, maadaama ciyaartooga uu diiday wax heshiis inuu kordhiyo, heshiiskiisuna uu dhacayo sanadii 2026-ka. Si kastaba ahaatee, majalada The Guardian ayaa barqanimadan waxay daawacaysaa kooxda Red Devils inay hadda ku dhowdahay inay ciyaartoogan si hoose ula heshiiyaan. Warar kale oo soo baxayna waxay sheegayaan kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur in ayaduna ku jirto qalqaalada loogu jiro Mateta oo ciyaartooy xoog badan, islamarkaana physicalkiisa uu dabcan uu weyn yahay. Manchesterna dabcan uu anfici lahaa markii loo fiiriyay qaabka Mateta uu kaga soo muuqdo horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Waxyaabaha kale ee jira ee dabcan xilligan waxaa kamid ah naadiga la yidhahda Arsenal ayaa lagu soo waramayaa inay aad u xiiseynayso ciyaartooyga la yidhahdo Joshua Kimmich. Kani waxa uu ciyaaraa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ee wadanka Jarmalka. Muddooyinkii lasoo dhaafay ninkan Jarmalka wuu diiday wax heshiis inuu kordhiyo. Saddex jeer ayuuna diray warqadda loo yaqaano transfer requestiga oo ciyaartooygu dabcan uu ku codsado inuu doonayo kooxdan inuu gebi ahaanba uu ka tago. Paris Germain, Arsenal iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee dabcan Al Nassr ayaa kamid ah kuwa doonaya inay Kimmich gacanta kusoo dhigaan, laakiin Arsenal ayay u badan tahay inay ciyaartooygan heli karto wakiilo ka socda Gunners ayaana bixi doona markii la gaaro dabcan bartamaha sanadan, si ay ula hadlaan ama ay macquulba uga dhigaanba in ninkan la keeno garoonka Emirates Stadium. Arsenal waxay ogsoon tahay in Thomas Partey uusan kooxda fit u noqon karin mar walbo, ciyaartooyga la rabana in la iibiyo Partey wuu ku jiraa markuu dhammaaday xilli ciyaareedkan. Si kastaba, waxaa macquul ayaa leeyahay kooxda Bayern Munich inay si sugan ka hor inta uusan ninkan qadaraaskiisa dhammaysan ay doonayaanba inay ayaga iibiyaan, mar haddii laisku fahmi waayo in ninkan kooxda kubadda cagta ee Munich uu sii joogo. Waxyaabaha kale ee jira waxaa kamid ah kadib markii ay soo baxeen warar kala duwan oo sheegaya Luis Diaz inuu aadi doono Barcelona, Maxamed Saalaxna kooxda uu ka tegi doono. Liverpool durba waxay doonaysaa inay gacanta ay kusoo dhigaan dhammaadka markuu dhammaado xilciyaareedkan ninka lagu magacaabo Isak oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Kani waxa uu marka la fiiriyo uu yahay mid kamid a ciyaartooyda ugu badan ee Premier League xilciyaareedkan goolasha badan ka dhaliyay, waxaana uu sidoo kale dabcan uu xiise uu ka helay kooxaha Arsenal, Chelsea, Manchester United iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo dhammaantood ah kooxaha ugu xooga badan ee horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Ninkan waxaa loo arkaa in asa ahaantiisaba warar hoose ay sheegayaan in uu jeclaan lahaa in Liverpool uu u ciyaaro. Si kastaba, Reds waxay ku jirtaa kooxaha Premier League ugu saameynta badan islamarkaana ugu xooga badan marka laga sheekeeyo dhanka ay marka la fiiriyo awoodda hadda ee horyaalka Premier League. Hadda kooxdan waa hogaamiyaasha horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Durbaba hal lug ayay la sii galeen wareegga sideedda ee koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League, maadaama kulankii hore Paris ay kaga adkaadeen 1-0 ciyaar ka dhacday caasimada Faransiiska ee dabcan Paris, gaar ahaan garoonka la yiraahdo Parc des Princes. Si kastaba ahaatee, ninkan waxaa dagaal culus dabcan ay kala kulmi doonaan naadiga la yiraahdo Arsenal oo doonaysa in weerarkeeda ay ku xoojiyaan, kadib markii kooxda la ogaaday inaysan waxba u qaban karin Kai Havertz, Jesus iyo sidoo kale ciyaartooyga kale ee weerarka ee kooxda dabcan marka la fiiriyo jooga. Waxyaabaha kale ee banooniga ee saaxiib yaala jira waxaa ka mid a ninka lagu magacaabo Mason Greenwood ayaa lagu soo waramayaa in markan uu dabcan uu dooran doono qaranka wadanka lagu magacaabo dabcan Jamaica uu u ciyaaro. Ingiriiska way ku xumeeyeen ciyaartoogan kooxii Southgate ee dabcan koobkii adduunka ayuu rabay inuu ku biiro, laakiin waxaa jiray murano ku aadan inuu kufsi iyo waxyaabo noocaas uu sameeyey. Taa ayaana keentay in Ingiriiska gebi ahaanba laga saaro. Hadda ninkan waxa uu qabsan doonaa lawyer, waxaana uu doonayaa markan inuu u ciyaaro qaranka wadanka lagu magacaabo Jamaica oo asal ahaan uu dabcan ciyaartoogan kasoo jeedo. Bandhig wanaagsan ayuu ku jiraa Mason Greenwood hadda, Ingiriiskana uu anfici lahaa, laakiin lama ogo inuu Thomas Tuchel dabcan uu wicin doono, islamarkaana FA Ingiriiska arrinta ku aadan ninkan dhalashada inuu Ay xalin doonaan, laakiin uma badno Ingiriiska ninkan inay la hadli doonaan. Waxayna u badan tahay in Jamaica dabcan uu ninkan uu aadi karo. Waxyaabaha kale ee jira waxaa kamid ah naadiga la yidhaahdo Juventus, macalinkooda hore ninka lagu magacaabo Allegri ayaa ah kan ugu horeeya ee qaban kara shaqada macalinimo ee kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Kooxda AC Milan tababaraheeda ninka lagu magacaabo Conceição xaalad xun ayuu ku hogaaminayaa kooxdan taariikhiga ah ee Milan, waxaana ay ku jirtaa Milan kaalin marka la fiiriyo dabcan aysan u qalmin horyaalka xilciyaareedkan. Tartamayaal kuma jiraan, xaalad kastana waxa ay marka la fiiriyo kaga jiraan dhan aan wanaagsaneyn. Toddobaadkii horena khasaare ayay la kulmeen ciyaar ka tirsan Serie A Talyaaniga, waxaana hadda muuqanaysaa in ninkan la yidhaahdo Allegri loo dabcan la leeyahay waa midka ugu badan ee lala xiriiriyay shaqada kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Wargeysyada kasoo baxa Talyaaniga, gaar ahaan majalada la yidhahdo Corriere dello Sport, Football Italia, inta waxay daawacayaan iyo Calcio Mercato in ninkan lagu magacaabo Allegri uu noqon doono tababaraha xiga ee kooxda kubadda cagta ee AC Milan markuu dhammaado xilciyaareedkan. Waxyaabaha kale ee jira waxaa kamid a naadiga la yidhahdo Real Madrid ee wadanka Spain ayaa lagu soo waramayaa inay dooneyso markaan inay gacanta kusoo dhigaan Ibrahim Konate. Konate ayaa difaac fiican ah markii loo fiiriyay qaabka Anfield dabcan hadda uu kaga soo muuqdo, wuuna shaafiyey dhab ahaantii markii loo fiiriyo taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool waxay u badan tahay in Ibrahim Konate iyo sidoo kale Virgil van Dijk ee wax badan ku fara adeegi doonaan, laakiin marhaba haddii Malki meesha ay soo gashay, waxay u badnaan kartaa in wax walbo ee dhan kale aadi doonaan. Real Madrid waxay u aragtaa ciyaartoogan inuu noqon doono mid difaacooda marka la fiiriyo caawiya. Hadda Real Madrid difaaca way ka burbursan tahay, sababtoo Eder Militao, David Alaba, Antonio Rudiger iyo ciyaartooda kale ee difaaca ma ahan kuwo marka la fiiriyo dabcan ilaalin kara shabaqa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Markastana Madrid way fududahay in gool laga dhaliyo, laakiin waxaa adag inaad gool ka difaacato. Weerarkaas hore ee Real Madrid ayaa hadda ku fakanaysa oo ah Vinicius Junior, Rodrigo iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe, oo xitaa Jude Bellingham mararka qaar uu qaato doorka dhalinta ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Si kastaba ahaatee, warar ka soo baxay caasimada Spain ee Madrid, wargeyska Marcana uu daawacayo, Real Madrid waxay doonaysaa inay ninkan gacanta kusoo dhigaan kahor intaan la gaarin 2026-ka. Liverpool lama oga qaabkay u aqbali doonto ama u yeeli doonaan ninkan joog dheeraha ee Ibrahim Konate, qaabka farahooda looga bixin doono, laakiin waa la arki doonaa haddii Liverpool dabcan ay aqbasho waxa quseeya ninkan kooxda marka la fiiriyo in ay dabcan fasaxdo. Waxyaabaha kale ee jira waxaa kamid ah Manchester ayaa lagu soo waramayaa markan inay doonayaan goolayaha kooxda kubadda cagta ee Burnley, ninka lagu magacaabo James Trafford. Ninka la yidhahdo James Trafford bandhig wanaagsan ayuu kooxda Burnley ku haystaa. 11 kulan shabaqiisa waa unbeaten, ku dhawaad 1000 kulan ama 990 daqiiqo wax goola lagama dhalin ninkan dhalinyarada ah ee 22 jirka. Waxaa loo arkaa dagaal culus inuu la geli karo ninka hadda goolka Manchester u qabta ee dabcan Andre Onana. United waxay fahansan tahay in shabaq ilaaliyahan uu ku habboon yahay shaxda marka la fiiriyo kooxda, islamarkaana uu yahay ciyaartooy mustaqbal fiican ku leh ciyaarta kubadda cagta. Andre Onana ayaa xataa mararka qaar suuragal laga dhigi karaa in lagu daro kooxda bixi doonta markuu dhammaado xilciyaareedkan, laakiin Onana iyo Bruno Fernandes waa ciyaartooyda looba ee kooxda dabcan sii joogi doonta dhanka kale markii wax loo fiiriyo, maadaama ay yihiin kuwa ugu habboon. Unitedna dabcan ayada ay xunmahana goolaayaheeda Onana wuxuu ku jiraa goolayaasha ugu macquulsan ee dabcan hadda ciyaarta kubadda cagta. Waxyaabaha kale ee jira haddii aan sii fiirin waxaa ka mid ah Manchester United tababaraheeda ayaa mas-uuliyadda dusha ka saaray ciyaartoydiisa ciyaartii barbaraha xalayto ee la galeen kooxda kubadda cagta ee Real, waa dabcan Real Sociedad, ciyaar ka tirsan tartanka lagu magacaabo Europa League. Waxa uu yidhi dabcan daalka ciyaartooyda ka muuqdo ayaa ka dhigay in kooxda marka la fiiriyo aysan xaalad fiican ku dhammaysanin. Halis ayaan galnaa ayuu dhahay in laga adkaado, laakiin ugu dambeyntii hal dhibc inaan soo qaadno natiijo fiican ay ahayd, balse waxaad moodaa 30kii daqiiqa ee ugu dambeysay in ciyaartooyda ay daaleen, islamarkaana aysan wax fiican aysan sameyn ayaa laga soo xigtay tababaraha. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah Kobbie Mainoo Manchester ka tirsan waa la xaqiijiyey kooxdan uu sii joogi doono. Chelsea ayaa doonaysa iyo Paris, laakiin ninkan kasoo baxay akademiyada kooxda kubadda cagta ee Manchester wuu sii joogi doonaa, waxayna u badan tahay in United uu muddo fog dabcan uu ninkan uu usoo ciyaari doono. Sidoo kale waxyaabaha kale ee jira ee waqtigan wargeysyada ee daawacayan waxaa ka mid ah Neymar Jr ayaa lagu soo waramayaa in markii ugu horeysay 17 bilood kadib laga wacay xulka qaranka wadanka Brazil, waxaana uu ku jiraa ciyaartooyda dabcan marka la fiiriyo ciyaari doonta isreeb koobka adduunyada. Sidoo kale waxa uu Neymar uu ka mid yahay kuwa wajihi doona Argentina iyo Colombia ciyaaraha international break oo la aadi doono dhowaan. Haddaba tababaraha qaranka wadanka Brazil ayaa ciyaartoydiisa magacaabay, waxaana ciyaartoydiisa marka la fiiriyo ku jira shakhsiyaad waaweyn, inkastoo Antonio iyo Endrick u ciyaara kooxda Real Madrid laga soo tagay, balse ciyaartooyda dabcan marka la fiiriyo la magacaabo waxaa ka mid ah golayaasha waa Alisson Becker, ninka la yidhaahdo Bento iyo Anderson oo Manchester u qabta, halka ciyaartooyda kale ee difaaca ay noqon doonaan waa ciyaartooyga lagu magacaabo Waa Gabriel Magalhaes ninka la yidhaahdo, Danilo, Leo Ortiz, Marquinhos iyo sidoo kale Militao ninka la yidhaahdo. Waxaa sidoo kale ku jira ragga kale ee la magacaabay ninka lagu magacaabo Wesley iyo Orana iyo Wenderson, ciyaartooy lagu magacaabo. Mana ahan ciyaartooygan kuwa ka ciyaara marka la fiiriyo qaaradda Yurub, gaar ahaan kooxaha weyn u dheela. Laakiin ciyaartooyda dhexda waa Andre, Bruno Guimaraes, Gelson, Joelinton iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Matheus Cunha iyo Neymar Jr ayaa kamid a kuwa marka la fiiriyo weerarka. Kuwa kale ee dabcan weerarka ayagana ee garbaha iyo noobayaasha ka ciyaaraya waa Joao Pedro, Raphinha, Rodrigo iyo sidoo kale Savinho iyo Vinicius Junior iyo Estevao ninka la yidhaahdo. Waana shaxda uu ku dhawaaqay tababaraha qaranka wadanka Brazil. Guud ahaan, saaxiib yaal, muuqaalkeena waa naga intaa. Saaxiib, aan ka codsado inaad dabcan nagu soo biirto, islamarkaana YouTube-keena dabcan Cabdisalaan Cadaay subscribe noo saarto. Sidoo kale barahana kale ee bulshada ee Facebookgeena oo asna Cabdisalaan Cadaay ku qoran yahay, barteena TikTok ayadana aad kusoo biirto. Wixii aragtiya dabcan qodobadaan soo gudbinina aad dabcan aragti ka dhiibato oo muuqaalkana sii share geysa, saaxiibada dabcan uu u gaaro. Waa mahadsantihiin.